Horta mid aan yaro raaciyo, Firdhiyo ceeb miyay ku tahay iyo dhaliil miyay ku tahay? Berigii hore wuu diiday, haddana wuu soo magacaabay. Anuu waxaa aaminsan Firdhiyo inuu geesi geesi dhalay, kale inuu siyaasi yahay bay caddaynaysaa, sababtoo ah xilligaa kumeel gaadh buu ahaa. Somaliland odayaal bay soo magacawday, Somaliland odayaal bay soo magacawday. Xilligaa inuu albaabka iska xidhay hadda uu magacaabo, anu waxaan aaminsanahay waqtigii ugu wacnaa shaqa la gudan lahaa buu guti. Qodobkaas waa qodob. Qodob miidiyahan ka oranaya isagoo aan yaro raacinaya mawduuca, sababtaan meesha u keenayba hore annagoo xanaaqsan baad noo timaadeen. Dadka noocaasi inagoo la magacaabay iyo dowladdeena saa u shaqeynaysa inay bulshadeena loo sawiro inay xun tahay, hadalkaasi miidiyaha inagama qabtaan u malaynayaa. Marka taasaanu yara diidanaa anigu shakhsiyan. Garaad siidaa, waxaad kaga aragti duwan tahay ku darso. Anigu waa ka baxay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin. Wararta nimayow, aan waxyaabaha qaar iska dayin. Beesha caalamka ina arkasa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xaaladeennu waa caynkan, nabadiid baa laynagu magacaabayaa. Nimayow, waxaasu Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika iyo adduunka meel kama shaqeeyaan. Waad aragtaan adduunka waxa ka socda, dagaalada ka socda waaweyn waad aragtaan. Waxa beesha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wax ka qabta miyaad aragteen ee wax ka hadlaya? Adduunkan maanta aynu joogno, xooggaagu wuxuu kuu gooyaad leedahay. Kaa ogaada, xooggaagu wuxuu kuu gooyaad leedahay. Beesha caalamku hadday wax ka qabanayso, magaalo boqolaal kun oo qof ku nooshaa baa inta afarta dhinac madaafiic la iskala taagay, aan waxba la dhaafin oo waxba la xeerin. Hay-adahan Xalana fadhiya iyo safaaraduhu kuwii Muuse ugu imaanaya baa Hargeysa. Yuu ka yeelay? Waxba kama yeelay. Safiirkan Ingiriiska iyo kuwa Yurub iyo kuwa Xalana jooga iyo safaaradaha iyo wuxba waxay ugu yimaadeen Hargeysa. Ganafku ku dhuftay. Jamhaddani haddii soo dhiibin biyo dagaal waa ka dharginayaa. Halkaasuu istaagay. Marka idinkan cabsidan idinka haysa beesha caalamku wax jira maaha, iska ilaawa. Waxaa soo hadhay Ingiriiska. Ingiriiska weligiiba heshiis kulama ahayn. Gooni ugoosadkan iyo waxaana isagaa weligii naasnu jiray. Haddaad boqolaal guddi magacowdo, si kasta u gar leedahayna, mar walba adiga waa kaa dhan. Mar kasta adiga waa kaa dhan. Marna adiga kulama jiro, marna cadaalad qaadi maayo.
Garaad, hal su'aal baa kaa weydiinaya halkaa ah. Hadda maxaad halista aad adiga hadda guddigan muxuu halis ku yahay annagu nagu yahay? Bal taa adigu qeex.
Waa ku soo dhawaanayaa inaad taas waa taa. Guddiga haddaanu soo gudbo, inay niman aqoon-yahamiina yihiin, inay niman sharaf le yihiin, inay magacaabidda loo magacaabay xilkaa iyo mid ka weynba istaahilaan, inay wixii loo diro gudan karaan, inay inagu metelaan, intaa midna kama soo horjeedo. Laakiin waddada loo maray aniga saxila maaha. Madaxweynuhu waddadu u maray saxila maaha. Waxaan qabaa waxaa uga qurux badnayd ama inuu guddidan wasiirada kusoo darsado madaxweynuhu, xilka u dhaariyo, iyaga u magacowda markaa, ama wasiiradiisa uu soo dhistay intuu dhaariyo, wasiiradu hawsha inoo galaan, iyagoo maamulkii waqooyi bariya shacabkiisi iyo dowladdiisiiba iyagu matala.
Garaad, halkaa su-aalaan kaa weydiiyo.
Ikaad, waxaan anigu ka soo horjeedaa guddi shacabihii inay inoola hadasho maamul. Waan ka soo horjeedaa la taliyaha madaxweynaha, golaha guurtida dad ka tirsan, golaha baarlamaanka dad ku jira baa iyaga u magacaaban oo hawshan ugu jira. Dadka inoo matala baarlamaankeena ku jira, wasiiradeena ku jira baa quman oo sharaf badan oo ina mateli kara. Laakiin waxaan u arkaa marka dad iyaga baarlamaankooda ku jira, golahooda wasiirada ku jira, golahooda fulinta ku jira oo la taliyaha madaxweynaha ah oo shirgudoonkooda iyaga ah, iyo dad shacab ah markay wada hadlaan, aniga halkaa waxaa iga muuqata Somaliland wada hadlaysaa. Oy halkaa eeg, Dad shacaba iyo dad dowladda weeye waxa wada hadlaya. Marka waa layna ignore gareeyey. Markaa dowladnimadeena waa la ignore gareeyey. Haddaan la ignore garayn, waay dad dowladda inoo matalo, baarlamaanka inoogu jira, wasiirada xukuumaddii ka mid ah, aqoonteedii iyo capacity-geedii waa madaxweyne magacaaba, waa dadka shacabka u magacaaba. Nimankan waa niman capacity leh, laakiin waa shacab. Meeshan maxaa fadhiya naga soo horjeeda? Guddidan maxay tahay? Waa la taliyay madaxweynaha hogaaminaya. Yaa wada hadlaya? Sawirkaa markaa ka soo baxaya waa maxay ay gudbinayaan iyagu? Annagoo Somaliland wada hadalnay, waa sawirka iyagu gudbisanaya. Waa waxyaabahan ka soo horjeeda anigu aan aad iyo aad uga fiirsanay. Taa waa ku diidanahay. Waxaan kaloo ku diidanahay, haddii shalay aynu diidnay, waxaynu ahayn shalay maamul goboleed ku jira 2 sano oo kumeel gaada oo sharciya baynu ahay. Kumeelgaadhka unbaa ka baxay meesha, laakiin maamul goboleed kumeel gaada iyo maamul goboleed rasmiya ereygaa unbaa meesha ka baxay. Wax kaloo iska keen bedel ma jiraan. Madaxweynuhu stop buu iska yiri, wuu iska joojiyey. Tafaasiil hoose markii loo galay le, madaxweyne, maxaad ku diiday? Iyadoo dad badan oo weliba deegaanka ay ku bushgaraynayaan, wuxuu yahay ninka Laascaanood bara saa kuu soo magacaabaya ee Xudun iyo Taleex iyo deegaankayga dhulkaan anuu ka taliyo uma qalmo inaan hor fadhiisto. Miyaa laga tanaasulay, madaxweyne? May, meel laga tanaasulay maanu arag. Meel lagu casilay dadkii laynoo soo magacaabay maanu arag. Qodobkii aad ku diiday shalay meel aad ku burisay maanta wax buriyey ma hayno. Madaxweyne, maxaa kalifay culayska fiir? Noo sheeg. Shacabkaagii baanay, dowladdaadii baanay, taageerayaashaadii baanay, noo sheeg maxaad qarsan? Iyana ma hayno. Ta kale aan ku deena waxa weeye, madaxweynaha wiigan waxaa la saadaalinayay inuu shalay wasiiradii dhaariyo. Wuxuu noogu bedelay guddi uu magacaabo oo shacab ah aan dowladda ka tirsanayn. Marka nimayow, dowladdu iyadoo dowladdeeniya aynu taageersannahay, waxba aynaan ku doorsanayn. Sifooyinka aan anigu u arko inay khaldan tahay waxaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waftiyadan iska soo gelaya ee meelay u socdaan iyo waxay ka socdaan iyo bilo ay u socdaan aan la garanay. Tiishaa maxaweel hogaaminayay, teen madax dhaqameedkana nagu soo laalaabtay, waxba aan layna la wadaageen. Sidii madaxweynaha loo doortay afka uu xidhay, shacabku uusan la hadlayn, koomadan uu ku jiro. No, waxyaabahaas oo dhan baan anigu u arkaa inayan wax munaasib inagu ahayn. Laakiin dowladduna waa dowladdeeni, madaxweynena waa madaxweynehii, aan saa isula fahmo. Laakiin qaladaadka aan arko inaan sheego oo idhaa aniga qaladkaas ay muuqda, xaq baan u leeyahay. Muxuu yihi? Ilaah baan waaga waraaba cunane. Waana ogaan doonaa ama waa u joogi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Benefitka ka soo baxa ama marka waxaan hadday saa ku socdaan raadka inagu yeelato waa arki doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waa idin salaamaya.
Garaad, horta xaq baa u leedahay, muwaadin waxaa tahay maaragtay reer Waqooyi Bariya. Libaax wanaadeer iga raaliyo, waa kuma dheeraanayo. Inaadeer horta waa xaq baad u leedahay inaad maaragtay wax mucaaradid, laakiin inaadeer Fardhiye koomo iyo wixii la dhahayay, aniga horta waxaan ku faanaynin bay ahayd. Adigaa xitaa maaragtay markaa taageeraha ahayd aan ku faanaynin oo aan lahayn waa silent killer, inuu mar kasta dee microphone soo qaato uu yidhaahdo xitaa waxyaabaha socday inaadeer. Laakiin waxay iyagu wadeen waxay ahayd dhaqan bay rabeen, reer ahaan inay noola hadlaan. Hisamadii Absame markii meesha imanayeen, waxaasoo dhan reer bay ahayd. Laakiin maanta warqadda meesha lasoo dhigay, qodobadii dastuurka Waqooyi Bari meesha ka yimid, Waqooyi Bari guddi ah, guddina markaa magacaabaysid adduunkoo dhan guddi markii la magacaabo wax eegayo guddi waxaa jiro dee isla dowladda oo isla xisaabtana iyo guddi maaragtay dowladdu ay mas-uul saarto. Marka aqoon-yahan baa markaa la doortaa. Dadka meesha marayana waa dad aqoon leh, waa dad aqoonteeda leh oo la doortay. Marka guddiga iyo dowladda kala saar, guddi ay dowladdu markaa mas-uul ka saartay weeye.
Wixii meesha ay ku saartana waxay ahayd waxoodii inay kaga hortagto ama albaabkan ay adiga hadda waxaa tidhi dowladaha iyo waxa waa sax, waa sax weeye saa tidhi, laakiin in adeer hadduuna meeshan la ixtiraamayn oo maaragtay aad aaminsan tahay xaq ma aha. The drones baana lagu soo taagarayn lahaa. Ingiriisku hadduu awood leeyahay intuu saxiixabo drone meesha lagu baabi'in lahaa, laakiin weli hab iyo sharci iyo si siyaasad ahayn buu nagu doonaya in nagu baabi'iyo, nagu xaqiro. Marka tan inta lagaga jawaabo oo guddigan iyo waxay iyaga doonayeen oo dowladdeenna oo waqooyi bari ah, marka guddiga la magacaabo waa guddi waqooyi bari ah, qodobaday xagsadeen maaha tii federaalka, waa tii waqooyi bari. Marka adoo waqooyi bari ah hadday kula soo fadhiistaanna waqooyi barina ay kula hadlayaan. Qodobaday meesha miiska soo dhigaan ado qodobaad dhigaysaa.
Marka
Marka cabsigan inaad arbamay waan ku dhegeysanay, like marka wax annaga tan nooga jaban albaabkan aan iska soo xidhno keliya waxaan ahayn, haddaysan ahaynna de annaga waxaan miiska la tagno inuu noo soo fulmo maahane wax kale kama dee oo maaragtay weliba haddii odayaal la diri lahaa ama oday dhaqan, marka shakigaa qabtid ama cabsidaa qabtid waan kula qabi lahaa, laakiin tan maamulkaa magacaabay waa wax maamulka o dhan uu meesha u sheegayo, qodobo dastuurka waqooyi bari baa la cuskaday. Marka in adeer dee intaa wax ka badanoo dee aad ku qancaysid marka aad dhehaysid anagoo Somaliland hor fadhiisanayno, may rubaayadii meesha ku hayeen baa daaqadda ka baxayso ama waa lagu kala tegayaayo rubaayadii ay bannaanka la taagnayeen albaabkaasaa lasoo xidhayaa. Wax intaa u dhexeeyo oo aragtidaan uma arko.
Garaad, weliba aan in yarka isku aragti baan nahay, in yar kugu sii daraya oo ku dhibaya aan kugu daro, intaas kugu daro oo ku dhibaya aan kugu xijinaya walaal. Ha, anigu weliba mid kalena waa aan ku sii yara darayaa. Garaad, mid baa waxaa tiri markii hore wuu diiday odayaashii dhaqanka ee inooga yimi Jigjiga. Aniga waxaan aaminsanahay sidii ay uu Firdhiya ula dhaqmay iyo kuweenu dhaqanku siday u hadleen, meeshii ugu wacnayd ay ka istaageen xilligaa. Laba sababood. Horta midi dowlad ku meel gaadh ah oo aan dastuurkeedu dhammaystirnayn oo aan ku meel gaadhka ka bixin heshiisyo noocaasiya ma geli kartaa oo wadahadal noocaasi ma geli kartaa? Maya, mandate-ka uma haysato. Qodobka labaad, markii laynoo soo taraarixiyey ee odayaal dhaqan laynoo soo diray, odayaashii waa casuunay. Odayaasheena dhaqankana way ku mahadsan yihiin. Waxay yidhahdeen annagu hadda dowlad baanu nahay, madaxweynaha iyagu markuu diyaarka u noqdo la hadla. Madaxweynuhuna odayaashii si fiican buu ula hadlay. De anigu dowlad baan ahay buu yidhi, haddana process baan ku jira aan ka dhammaado markaasaa nidaamkan ka hadlaya. Caawa waqtigii uu ka hadli lahaa, uu guddi magacaabi lahaa weeyi. Taasina waa qodob. Marka annaga aniga iima muuqato xilli aan qaylino iyo xilli aan cabano. Geljiraan kula raacsanahay. Marka aynu baasha dowladda
Libax Solow, see u aragtaa in adeer Libax Solow, see in adeer u aragtaa dad shacaba nimankan inkastay mas-uuliyiin heavyweight ay yihiin, capacitigeed iyo qualitygeedna leh, hawshan oo geli kara, haddana see u aragtaa la taliyaha madaxweynaha, laba xubnood oo baarlamaanka ka tirsan, laba xubnood oo golaha guurtida ka tirsan, qaab noocaas oo dowladeed oo capacity dowladeed leh markay kaa soo horjeedaan, adiguna aad dirto dad aan bataatanba dowladda iyo xukuumadda meellaba ka soo gelin, wada hadalka halkaa ka soo baxaya ama miiskaa la wada fadhiisanayaa ma wuxuu u ekaanayaa oo yahay laba maamul oo ishor fadhiya, mise wuxuu u ekaanayaa maamul iyo shacabkiisii qodha ay xirada ay xiniinta? Keebuu u ekaanayaa miiskaa la wada fadhiya?
Arrinta ma ka jawaaba anigu?
Ka jawaab dhowr.
Intaasaan su-aashaa weydiiyey, qodhii xiradii.
Okay, waaya, yaa weydiisay?
Okay, aniga haddaad igu soo celisi waayahay, anigu waxaan u arkaa
Dhammaantiin waa idin weydiiyey, waa idin furantaa.
Ha, Dhogol Libax noo siinana, laakiin aniga haddaad igu soo celisidba, anigu waxaan u arkaa markii wadahadal la gelayo madaxweynuhu inuu isagu uu xaq u leeyahay inuu cidduu rabo doorto, ama xukuumadda ha ka keeno, ama baarlamaanka ha ka keeno, ama dadka muwaadiniinta kale ha ka keena, cid mudan oo uu isagu u arkayo inay arrintaa dhiraadhirin karayaan, khibradna u leeyihiin inuu magacaabo waa wax caadiya. Dunida ma ka dhacda? Haa.
Isaga xaqu leh, idinkuma haysato, isaga xaqu leh, laakiin miiskaa la wada fadhiyo siduu u ekaanay?
Okay, miiskaas wuxuu ekaanaya nimankani miiskaas okaadi.
Isaga xaq leh, cid ku haysataa madaxweynuhu xaq Madaxweynuhu xaq u leeyahay cidduu doonay inuu magacaawdo.
Waa kaaga baxaya.
Aniga inuu
Okay, waa kaaga baxaya, may, waa kaaga baxaya, okaadi, waa kaaga baxaya.
laakiin miiska la wada fadhiyaa siduu u ekaanaya?
Miisku suu qaabku aniga ila egyahay baan kuu sheegay. Aniga waxaan arkaa niman haysta mandate-ka madaxweynuhu siiyey oo digreeto madaxweyne kusoo baxay, kuwa kalena dhigooduna digreeto madaxweyne kusoo baxay ka Somaliland. Marka laba madaxweyne laba digreeto ay meesha keeneen baa miiska wada saaran. Anigu saasaan u arkaa.
Waa mahadsan.
Waxaa doontida ha ama baarlamaanka ka soco ama guri kale ka soco, laakiin laba saxiix oo madaxweyne maraya.
Anigu halkaa waxaan u arkaa Anigu halkaa waxaan u arkaa madaxweynaheenna in lagu buush gareeyey baarlamaanka inuusan cid ka soo sooci karin, golihiisa wasiirada cid kaga dari karin, guddi shacaba uu magacaabo, halkaasuna ay inagu tahay inaga qoorgooyo. Anu saasaan u arkaa. Waayo sabab tahay waxaa ka wacnayd oo aan leeyahay waxaa ka wanayd oo ka wanaagsanayd oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed saxa noqon lahayd xildhibaanadeenna, wasiiradeenna qaybo ka mid a, ilaa hadduu doono nimankan wasiirada ka dhigto, laakiin golihii fulinta iyo golihii sharci dejinta ya inay halkaas siday dhigooda xaggaa wax ugaga jiraan, xaggana ugaga jiraan.
Garaad Garaad, aan kula kaftame. Garaad, aan kula kaftame.
Liibano, Liibano, Liibano.
Madaxweynaha wasiir ma ka raadinaa intaynu iska dayno mucaaradada?
One minute, Liibano, one minute.
Aan iska kaftane.
Way yidhaahdeen, way yidhaahdeen, way yidhaahdeen,
One minute, garaadka bal arrin su'aal buu weydiiyey.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay nala tahay
way way yidhaahdeen, way diyaar ma yihiin yidhaahdeen gacan.
Ya.
In wax hagaagaan un baan jeclahay, nin xil raba ma ihi, nin cid xil u rabana ma ihi, laakiin in wax hagaagaan baan jecla oo aan wixii aan ku faraaday.
Garaad waa yahay, garaad waa waay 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 waxa mudhi noo gal, mudhi noo gal. Horta arrintan ilaa iyo caawa doodahana way socdeen, qolalkeennana aynu inagu leenahayna way ka socdeen. Aniguse waxaan u arkaa horta guddiga uu magacaabay Ciro oo guddi isagu u madax bannaan yahay, ama golo marnama ha ku soo darsado ama ha ku soo darsado muxuu ahaayey wuxuu doonaya ha ku soo darsado dad muxuu ahaayey la taliyayaasha advisorskiisa ah oo waxyaalaha qaarkood kala taliya ha ku soo darsado, isaga taa u madax bannaan. Cidda uu hadalka ka rabo oo uu rabo inuu miis la fadhiisto oo rabo inuu la hadlana waa maamulka waqooyi bari, waxaana madaxweyne ka ah ninkii lahaa Cabdiqaadir Fadhiye. Cabdiqaadir Fadhiye cidda uu magacaabayana oo uu isagu siinayo mandate-kana isagaa xaqu leh hadday yihiin dad isagu uu ku kalsoon yahay oo waxa uu doonayo ama waxa uu doonayo oo uu rabo inuu muxuu ahaaye nimanka uu kala hadlo, nimankii u hadli lahaa ee miiska saari lahaa ee uu aad ugu kalsoon yahay mandate-ka isagaa siinayo, oo nimankaasi waxay noqonayaan niman ama ka tirsan muxuu ahaaye xukuumaddiisa ka tirsan ama niman advisories ah oo muxuu ahaaye baagaba oo ah oo uu ku kalsoon yahay ayuu magacaabanaya, mandate-kana isagaa siinaya. Labada qof ee haddaba u dambeeya wada hadlaya, guddiga farsamadu markay soo dhammeeyaan wada hadalka, labada qof ee u dambeeya ee wada hadlaya ma nin shacab ah iyo nin madaxweyne ah, mise waxaa wada hadlaya laba madaxweyne oo maamulka waqooyi bari iyo maamulka Somaliland aynu toodaba u raacnay? Maamulka Somaliland is hor fadhiisanaya mise waxaa is hor fadhiisanaya nin shacab ah oo la yidhahda Cabdiqaadir Fadhiye iyo nin muxuu ahaaye madaxweynaha Somaliland oo muxuu ahaaye Ciro ah baa is hor fadhiisanaya? Su-aasha idinkeeda weydiinaya. Arrintan
Maya, waxay ishor
Arrintan ii kaad gara, arrintan maanta waa waktigii ugu wanaagsanaa ama waktigii ugu habboonaa ee uu madaxweynuhu uu magacaabo guddidan, wuuna asiibay. Waqtiyadii hore oo dhan ninkii odayga ahaayee Raan baa aad uga sheekeeyey. Muxuu ahaaye constitutionkuna ma dhammayn, maamulkuna ma dhammaystirnayn, muxuu ahaaye si loo magacaabana. Marka magacaabista guddida in guddi laga horgeeyo adoo muxuu ahaye SSC keliya inaad guddi iska magacaawatid Bay u ekayd, laakiin maanta waxaad haystaa challenge. Dowlad baa aadna tahay, maamul goboleed la aqoonsan yahay oo dowladda federaalku og tahay, oo hay-adaha caalamka ee jooga, muxuu ahaaye, ee meesha la yidhaahdo, muxuu ahaaye, Jasiire, maxaa Jasiire ahayd mise Afisyooni fadhiya, ay gedigood waraaqahooda hor yaallaan ayaa adiguna tahay oo idiin aqoonsan labadiinuba inaad ka tirsan tihiin Soomaaliya. Haddaba fahanteen baan u malaynayaa. Marka waktigaa ma habboonayn, laakiin waktigan maanta waa waktigii lagu soo aaday. Albaabo badan oo Cabdiqaadir Firdhiye ku furnaa, oo ay ka mid yihiin odayaasha iska soo noqnoqday, arrintii Ceerigaabo ka dhacday, muxuu ahaaye, cross handska ahayd, Firdhiye iyo bahalkii, muxuu ahaaye, Ciro iyo isu gacan haadiyey ninkii la odhan jiray Deni, ee dagaalka gaarka ahayd, waxaas oo dhan baa soo afgo'aya. Arrinta laga hadlayaana waxaa weeye maamulka Waqooyi Bari, waa Sanaag, Sool iyo Tog Dheer weeye waxa laga wada hadlayaa. Hadduu intaa ku soo fadhiisan waayo Ciro, cid la hadlaysaa ma jirto, cid hor fadhiisanaysaana ma jirto. Eedda iyo waxa meesha ka dhacana ama shirkaa ama muxuu ahaaye wadahadallada fashilmana, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya oo muxuu ahaaye dhawalbadiil lagu tilmaamaya ninkii la yidhahdo Ciro. Innagu bannaankaasanu ka fadhiisanaynaa oo waxaanu noqonaynaa odayaal wax kasta ogol, muxuu ahaye, nabadgelyo ogol, wadahadal ogol, maxaabiista arrinteeda in laga wada hadlo ogol, in nabad lagu wada noolaado ogol. Innagu taasaynu noqonaynaa. Ninka muxuu ahaayey noqonaya, muxuu ahaayey, fidnobolaha ninka noqonaya waa ninka Cire la yidhaahdo. Hadda halkaas waa halkaa. Ta kale, albaabadii ku furnaa ninkii la yidhaahdo Cabdiqaadir Firdhiye maantaa ugu dambaysa, oo ay ka mid tahay odayaasha Jigjiga ka yimi ee waraaqdii loo dhiibay jawaab ka wadin, cidda u yeedhay aan noo sheegin, cidda soo dirtay hadda aan noo sheegin, waxa ay hadda Laascaanood u joogaan.